Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxaan u dirayaa fariin: dadkaa lacagtoodii amaa u keena amaa jagooyinkoodii sidoodii ha u ahaadaan. Naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal inuu aqalo badan lahaa berigii Ingiriiska, inuu aqaladiisii u wada xaraashay gobonnimo doonkii.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu baaq u diray wasiirka howlaha guud, isagoona ugu baaqay inuu dhulkoodii u soo celiyo dadkii danyarta ahayd ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal master baleenku ama qorshe magaaleedku uu dhulkoogii ku jiidhay, ama ay lacagta dadkaasi u soo celiyaan. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxaan u dirayaa fariin nasteexa ah, waddankana u faa'iide ah, adna ajir aad ka heli doonto, ummad badan inay ula coloobi doonto, adiga laftaadana in lagaa yeelo lagama yaabo. Maxay tahay fariintaas? Anugu waddankan 91-kii iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba anugu weligay nin dabadu baxay may, xaj aan tagay mooyaane. Waddankani wuxuu u garbaduuban yahay geed qaad la yidhaahdo iyo dadka sida xayawaanka daaqaya. Anugu way qaylaan odhan maaye, dadka sida xayawaanka daaqaya cajilka afka ku haysta ayuu waddankani u garbaduuban yahay. Muusow, adoo maanta madaxweynihii ah, waxaad heli karaysaa haddii aad inta qayilayso oo dhan xukuumaddaada ka saarto iyo dowladnimada ka saarto, waxaad heli karaysaa kumaankum jaamacada ka soo baxay oo wada mutacalimiin ah, oo wada masterayd ah, oo jaamacad caadi ah, oo Ilaahay ka cabsanaya, oo markii ay jaamacadaha ka soo baxeen magaalo walba suuqa uun fadhiya oo makhaadaha fadhiyaad helaysaa oon qayilin. Waxaan markaa maanta anu codsi ahaan kugu soo jeedinayaa, nasteexaanna kugu soo jeedinayaa inaad ka joojiso xukuumadda Somaliland dadka qayilaya ee xafiisyada fadhiya, hadhowna ku rawaxaya majlisadoodii waaweynaa ee oodaha ay ku cunayeen, oodaha dhaadheer ay ku cunayeen, hodhodhooda iyo burinta wadan, baabinta waddankan halkaa laga dhorayey. Taas waxa weeyaan waxaan leeyahay ciddii doonta aniga hay soo aflagaadayso, ciddii doonta aniga waxay doonta hay samayso, laakiin waa laga maarmaan inaan sheego. Hadda wadaadaduna hadday ka hurdaan iyaga nasiibkood. Taasi waxa weeyaan ninka ku qayilaya cashuurta islaanta suuqa fadhida ee yaanyada iibinaysa, ka kaariyoonaha riixaya, ka coosho deer haysta, ka maxayga wixii laga soo ururiyey, ninka ku qayilaya ee ku weyn ee maarata weliba libaax iskaga dhigaya majlisada markuu fadhiyo isagii saaxiibadii. Oo beri hore aan idhi yaana meertada wasiirka Hargeysa joogaayey waa nooc cajiib ah. Waxa weeyaan marna waa qaadka raadintiisii iyo dhaylada Mansoor iyo Ambassador laga soo cunayo iyo bogoska dambe oo hadhow lagu gaafarinta la geeye lagu soo gurayo caleentii dhaadheerayd iyo majliskii la tegayey iyo ilaa caawa saa loo fadhiyo, dabeedna berri 9-ka xafiiska layra yimaado, dabeedna saaxiibada la yara sheekaysto, dabeedna iskaga tego. Meertada Somaliland ka socotay waa taas. Nin mutacalimaan ahay anigu, nin sheekhaan ahay, qof damiirlahoo wadanihoo wax dareemayaan ahay. Waxaan leeyahay xoolaha lagu qayilayo kuwa bilaa shaqada ah ee waalidada ay u yihiin kuwa qayilaya ciroobay ee yaryar ee makhaadaha fadhiya shaqada siiya. Taasi waa taas. Midna waxaan u jeedinayaa baarlamaanka. Waxaan leeyahay maalin dhow waxaan maqlayay Guruje la dhaahdo oo ka hadlaya tahriibka. Arrintaasi waad asiibteen, xoojiya arrintaa, xoojiya. Magaalo walba kooxa yaryar oo xaafada ku dhuuntaa jira oo carruurta ururiya. Waxaa laga yaabaa fiida inankayga aan siiye maaragtay aan jaamacadda ku tigidhaahdo inuu ku tahriibaa dhici karta oo lagu tashkiiliyo. Reeraha gablamay oo baddii Mediterraneanka carruurtoodii dhammaysay.
Qaar baa Liibiya lagu dhex si loogu dhex dilayey ku dhintay, qaarna intay dhaafeen ay baddii dhaafeen ayay Yurub ku gaaloobeenoo hadda waalidkiina halkan ka dagaalamaya, isna halkaa ka soo dagaalamaya. Nebi Maxamed waxa la dhaha ma jiro. Marka aad baan taanadaya, Ilaahay khayran siiye. Waxa weeyaan xoojiya wixii waddanka kharibaya, hay-adaha waddanka ku dhex jirana haddaad indhaha iska qabataan iyo haddaydaan iska qabanba waxay sameeyaan waad ogtihiin. Haddii ana buug maanta ka qor la idhaahdo, waxyaaba yaablaan qori, waxyaaba yaab loo hay-adahaas ka shaqeeyaan, xitaa toolika yaryar iyo baadiyaha kolkay dhex socdaan, dadkii waddanka lana warboom haya way qayilayaan, wadaadadii way hurdaan. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay waddankani wuxuu u baahan yahay Waddani dareen leh. Anu qisooyinka ay soo gaadheen taariikhda ka haya waxaa ka mid a, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal inuu aqalo badan lahaa berigii Ingiriiska, inuu aqaladiisii u wada xaraashay gobonnimo doonkii oo u iibiyey maarata. Dee waddanka waxbaa lagu baxshaaye, garbaha lagama cuno sidii huryada oo dhiigguna markaa garbaha dareero oo waddankiiba saa u baraaho. Taana waxaan leeyahay dib loo fiirsado. Qodobka saddexaad halkan ka soo qabanaya waxa weeye fariin ku socotaa wasiirka howlaha guud iyo dhiijiyadiisa iyo wasaaradda qorsheynta iyo ciddii kale ee maarataanay ku lug lahayd waddooyinka Boorama laga sameynayo. Waxaan u malaynaya wasiirka inaan fariin hore u diray. Waddooyinku waa wax loo baahan yahay runtii. Dee jooyinka waddanka uu leeyahayna horta waxaa jira Boorama kolka loo eego jagooyin ka qiimo badan aqalka, waayo jagada maanta $50,000 la siisanayo, 30 iyo 30-ka miina aqalkii saddexda maqsinaha dhowr jeer ka qiimo badnayn, way ka qiimo badan tahay. Dad badan oo markaa lacagtoodii dhul ku jirtaa jira. Haddii markaa shax bay lahayd, beer waliba shax bay lahaan jirtay. Shaxdaasina waxayd waddooyin 15 iyo 15ah iyo waddo 12ah oo qaarna u socdaan oogada, qaarna bariga iyo galbeedka u socdaan. Wixii o dhan waa la khilaafay, waa la isku wada burburiyey. Waxaan kuu sheegayaa wasiir, anigu muwaadin baan ahay. Nin kastoo hanti lihina oo muwaadin Somaliland darihina waa muwaadin xaq leh, hantidiisana dhowrsoon tahay, adna aad mas-uul ka tahay. Ma og tahay wasiir, xafiiska aad fadhida Hargeysa inaad ku fadhido cashuurta dhulka laga qaado inay ka mid tahay cashuuraha ugu horeeya, hadday local tahay, hadday maaliyad tahay, hadday hawlo guud tahay, hadday maxay maxay tahay? Cashuuraha waxaa u asala qofka oo muwaadinkii ah iyo hantidiisii yaa u asala. Haddaba hadday idinla noqotay burburi jagada waxba kaama geline oo cagafta marsii sida laga sheegay nin idilo madaxahoo kaasii sarreeya oo Hargeysa kula jooga, ciddii faraha la soo gashana soo xidha. Hadday arrintiinu saa tahay, ma og tahay inaan markaa anigu saddex jagaa layga maray oo min 30 ah, kolkay ugu yar yihiin waa 75,000. Farmasi baan ahaan jiray, beeraleydu siday farmasiga ku ahaan jirtaa iyo jawooyinkayga berigiga iibiyeen, dabeedna intaasaaba ii taalla hanti. Haddii aniga nebigayga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii udgoonaa, hadduu ii fasaxay inaan maalkayga daafaco oo ciddii iga burburinaysana iga baabinaysana aan kala dagaalamo, oo kaa iga burburinaya haddaan dilana helunaar yahay, aniguna marka haddii lay dila aan helu janno ahay, yaan kuu sheegaya horta number one waa kow. Sidaa darteed waa inaad horta u fiirsataa ciddan hantidooda aad burburinayso, xoolahan xaggay ka keeneen, xaggayse ka raadin doonaan. Kursiga Hargeysaad eed fadhido ee cashuuraha waddanka aad ku fadhido, hadduu aniga Boorama iyo maaragtay jawooyinkaygii isku baabiinayo, Waxaa weliba iga sii daran qofka miskiinadda ah ama wastaadka miskiinka ah ama nijaarka yar ama duqdaas yaanyada haysa ee 15 iyo 7 bar iibsatay. Waa saddex maqsamo yaryar ee intiiba laga wada baabiiyey ee maanta indhabeereen qaarkood ooyaanuun. Ilaahay intaad ka cabsatiin, dadkaa lacagtoodii amaa u keena amaa jagooyinkoodii sidoodii ha u ahaadaan. Waddooyinkuna way jiri jireen, waddooyinkaa jiray. Aniga jagooyinkayga haddii 10 iyo 10 la gooyo oo waddadii 15-kii hormaraysa 25 laga dhigo, waxba kama qaba anugu. Laakiin wasiir, waxaad ogaataa in xoolaha un ka dhaqaaqayo anoo Sheekh Xasana ha filin. Hadday dowladda weydiisato waan ugu tabaruci karaa, hadday weydiisato waan ugu tabaruci karaa, laakiin xoog soo xidha hadduu soo fargeliyo wax soconaya maaha. Saa darteed waxaan kaa rajaynayaa inaad ammaan magtii keentiin wasiiradiinaasi, rag ardaydeedaa ku jira weliba wasiiradii maalintii halkan joogay, inaad xoolaha keentaan ood ummaddii u magdhowdaan iyo inaad jagooyinkooda u daysaan. Wixii ka dambeeya anugu markaa garan maayo, idinkaa ka jawaabi. Wabilahi.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.